Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Arbacadii gaaray Baydhabo si uu u xoojiyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed. Maxaa daciifiyey xiriirka dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed? Ma kulanka Golaha Wadatashiga Qaran mise xaaladda ciidamada Itoobiya iyo Masar? Degmada Xudur ee gobolka Bakool 30-kii Agost waxaa ka dhacay banaanbax lagu taageerayo ciidamada Itoobiya ee ku sugan Koonfur Galbeed, iyada oo dhanka kale lagu diiday imaanshiyaha ciidamada Masar ee dowladda Soomaaliya heshiiska difaac la gashay. Dhowr iyo toban xildhibaan ayaa taageeray banaanbaxaas, waxayna dhaleecayn kala kulmeen odayaal dhaqan oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen kama labalabayn taageerada iyo ammaanta xildhibaanada iyo bulshada Xudur.
Taariikhda qoraasa oobaada dheegi jarti 18-da SYL unugeeka wali SYL ninhaas 25-ti xildhibaan ee reer Koonfur Galbeed ee hansuruntii Koonfur Galbeed hansuruntii dadkii shacabkahay taageertii wadaniyadii beentahay tayliska xuuxiyaay diidii yaa n hambalyeeyana wali eelnaa Koonfur Galbeed garabkiinu mahadsantiin, waajibkiinaa gudateen, xasaanadda isin wadataan xasaanad dadka shacabkiin siinsiiyo, xasaanad qabiil kale siinku qaadi karo mee.
Laftagareen halkaas waxa uu ka qaatay dhibco siyaasadeed iyo mid maya dhihi kara dowladda dhexe. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo dhowaan la filayo inuu Muqdisho ka dhaco waa arrin kale oo muhiim ka dhigaysa Laftagareen iyo Koonfur Galbeed. Deni oo maqan, Laftagareen oo raacay, Axmed Madoobe oo aan xaalkiisa laysku halayn karin kadib diidmadii wasaaradda maaliyadda Jubbaland ee dhaqangelinta canshuurta gadista. Dabcan dowladda dhexe ma farxad gelinayso, umana fiicna yagleelka Jamhuuriyadda saddexaad iyo hanaanka federaalka. Keliya laba jeer ayuu dhacay shirka Golaha Wadatashiga Qaran sanadkan, 3-dii Janaayo iyo 15-kii Meey. Waxa uu baaqday 20-kii Abriil madal lagu ballansanaa inay Muqdisho ka dhacdo, sababo aan kor loo sheegin oo lagu soo koobay arrimo farsamo, iyada oo Muqdisho ay ku sugan yihiin madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Madaxweynaha Jubbaland kama uusan qayb ahayn madaxda soo gaaray caasimadda, waana sababta loogu badinayo in ay soo dedejisay baaqashada shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Waa tiro ka yar kulamadii madasha ee bilowgii dib u doorashadii Madaxweyne Xasan. 7-dii bil ee ugu horreysay xukunka Xasan waxaa la qabtay tiro afar jeer ah oo dhammaan ay kasoo wada qayb galeen dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.